Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City, dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidanka Soomaalida iyo ciidanka Canfarta oo ka soconaya jahooyin aad u ballaaran, Soomaalida oo kumanaan maxaabiista gacanta ku dhigtay, saraakiil gacanta lagu dhigay, Canfarta oo mar kale qayladhaan weyn u dirsatay dowladda federaalka Itoobiya, saraakiisha ugu sarreeya ciidanka federaalka Itoobiya ee bariga Hararge oo ka tashanaya xaaladda galbeedka City iyo dagaaladan cuslaaday ee faraha lagaga gubtay. Xogaga Fana ayaa kusoo ruqaansaday dhanka aya caasimadda, iyadoo ciidamada Fano ay gacanta ku dhigeen kumanaan militariga Itoobiya, maxaabiistii ugu tirada badnayd ayay gacanta ku dhigeen. Dagaalka ayaa markii ugu cuslaa ama goobihii ugu cuslaa ka soconaya, iyadoo dagaalkan la sheegay ugu adkaa inuu yahay dhexmara militariga Itoobiya iyo xogaga Fano. Dowladda Itoobiya ayaa ka walaacsan diyaargarowga Soomaaliya iyo dhoolatuskii 1da Luulyo ee Soomaaliya ay ku soo bandhigtay kumanaanka kuna ciidamada kamaandooska, ayadoo Soomaaliya dhoolatuskeedii ay si weyn dalal badani uga walaaceen. Dowladda Jabuuti ayaa si weyn ula safatay Soomaaliya, iyadoo maamulka Somaliland uu sidoo kale uu baaq ka soo saaray dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo Awdal State inay gacanta loogu dhigo loona gacangeliyo dowladda Soomaaliya. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa weli ku adkaysanaya inuu sii wadi doono dagaalka galbeedka City ilaa ay gebi ahaanba deegaanada gacanta Soomaalida ka maqan gacanta lagu soo celiyo. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa mar kale ka bilowday dagaalada u dhexeeya qabiilada ama beelaha walaalaha ee wadadega dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo gobolka Doolo ay ku dirirayaan beelo walaalaha gebi ahaana maamulka deegaanka Soomaalida ayna wax ciidana ama wax kale dhexgelista ayna halkaasi ka samayn, eedeyn weynna loo soo jeediyay maamulka deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City. Sidoo kale dadka waxaan xusuusinaynaa inuu warkeena ayna ka madhnayn wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee dalka Turkiga ee galbeedka City. Gooniow, ee weli colaadu way cakiran tahay, dagaaladu weli siday uga socdaan, si maaragtay dagaaladu waxay u socdaan ballaadhan oo gobolka ee deegaano badan bay ka socdaan. Ugu yaraan dagaaladu waxay ka socdaan 100 kilomitr ee dhul square ayay ka socdaan. Ciidanka Soomaalidu si raxan raxana ayay u socdaan. Canfartu mar kale ayay qayladhaan afka furantay, iyadoona ogsoonnahay Canfartu inay taageero si toosa ay ugu helaysay militariga dalka Itoobiya, ciidamada Itoobiyana ay si dadban iyo si toosaba ay u taageereen, hubka culusna ay Canfarta ay siinayaan. Haddana sidaa ay tahay, mar kasta Canfarta guuldarro weyn ayaa soo gaadha. Marka Gooniow, xaaladan colaadeed haddii hadda mar kale qayladhaan Canfartii afka furatay, ma laga yaabaa dowladda Itoobiya inay go'aan ka dhanha Soomaalida ku dhawaaqdo, gobolkan laga saaray, dagaalkuna uu farax ka baxo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya inay Canfarta la jirto waa wax iska cad, waana la ogyahay. Dadka Soomaaliyeed waa la socdaan ee dowlad deegaanka ka soo jeedo dhammaantoodna waxay leeyihiin haddii Itoobiya soo raacday iyo hadday soo raaceen ba anagu dagaalka waan wadaynaa. Dagaalka ugu qaraara ayaana ka socda deegaanadaasi. Meesha ugu daran ee hadda dagaalka uu ka socdana waa duleedka Garbaciise. Wararkuna waxay sheegaan in ciidamada dowlad deegaanka iyo dhammaan dadka shacabka ay ku sii dhow yihiin inay qabsadaan Candhuufo iyo Garbaciise, ayagoo laba jiho oo kala duwanna ka soo kala galay. Arrintu marka waxay u socotaa in dowladda Itoobiya iyo Canfarta cid alle ciddii ka hor timaada in magaalooyinkaas la galo ee saddexda ah ee Soomaalidu ay leedahay, ciddii ka hor timaada in cagta la mariyo. Dagaalkuna de waa sii weynaanaya maalmihii ugu dambeeyey, haddana kii ugu xooganaya socdo. Habeen iyo maalin dagaal aan kala go' lahayna socdo. Soomaalidana waxaa aragtaa ninkii hal qori haystay saddex qori haystaa, kii laba qori haystayna afar qori haystaa, kii aan waxba haysanina qori ama labo haystaa. Marka waxaad dareemaysaa meeshan in ayagii horta la qanimaysanayo, qoryihii laga dhergaba oo habeen iyo maalin Oromada iyo Itoobiyaanka kale qoryaha ay soo dhiibeen, hubka ay soo dhiibeen in dhammaan gacanta lagu dhigayo, maxaabiistooda la qabanayo, dhaawacyadooda la aruurinayo oo jidadka ay iska yaalaan. Telegramka maalba aan dhignaa. Waxaad dareemaysaa marka in fashil iyo ceeb weyn ay arrintaani ay dul hoganayso. Ceebta ay dhex taagan yihiin Canfartuna waxay tahay xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan. Itoobiyaanka marka u tagaan hubay siina, waxay hubkan qaatay ku dagaalama, hubkii marka laga soo furtana Itoobiyaanka ku laabanayaan. Marka Canfartu way guuldareysatay. Haddana wixii ka dambeeyana deegaanada Canfarta la iskula jeesanaya oo dhulka Soomaalida waa la soo gabagabeyn rabaa. Qarka ayaa loo saaran yahay magaalooyinkaas ilaa 2 kilomitr, 5 kilomitr, 7 kilomitr wax ka yaraa loo jiraa. Magaalada Candhuufa la yiraahdo 1 kilomitr ayay ciidamada u jiraan. Habeenka iftiinka magaalada wax dhow u jeedaan. Marka waxay u badan tahay in magaaladaas la geli doono, Garbaciisan dhawaan la geli doono.
Soo afjaridda Canfartana halkaas uu ka bilaabo doono, Shidow.
Gooniyow, waad mahadsan tahay. Magaalooyinkan intii hadda Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha ahaa, mar bay ciidanka Soomaalidu gudaha u galeen, gebi ahaanna way qabsadeen, Canfarta way ka sifeeyeen, laakiin maalin mayna ku nagaadin. Etoobiya ayaa soo dhaqaaqay, qaylo dhaanta ayaa isqabsatay Addis Ababa iyo meelo fogfog oo lagu leeyahay Soomaalidii oo soo duushay oo ilaa Muqdisho, ilaa Hargeysa, ilaa Jabuuti ka timid ayaa deegaanadaas ku habsatay. Etoobiya amar culus bay duldhigtay madaxweynaha deeganka Soomaalida oo waqtigaasi ay ku sheegtay hadduu tallaabo ka qaadi waayo ciidamadiisa, deegaanadana ka bixin waayo, inuu weerar cirya dhula oon la mahadin doonin uu ku hoban doono halkaasi, ilaa Jigjigana weerarkaasi uu socon doono. Maamulka deegaankana maalinkaasi waa aad baa loogu hanjabay. Kadib ayagoo maslaxada deegaanka fiirinaya iyo colaad deegaanka uu galo iyo waagaasi kasoo baxeen. Hadda ma laga yaaba markay magaalooyinkaasi ku habsadaan ama ciidanka Soomaalidu ay galaan inay mar kale qayla dhaantii mid leegis qabsato?
Horta dowladda Etoobiya waa run, way qayli doontaa haddii Soomaalida gudaha ay u galaan. Canfartana waa ta maalin walba codsiga iyo maxaa la u dirayso calaacalka in Soomaalida kusoo duushay, dhibaato ay dareemayaan, in meel kasta lasaga yimiday, in jabhado ay soo galeen, waxyaaba badan ay maalin dowladda Etoobiya u sheegayso. Dowladda Itoobiyana waa tan dhehaysa warbixinta joogtada ayayna siiyaan Canfarta, Soomaalidana wax warbixina nama siiyaan. Marka Soomaalidu umaba aragtay Canfarta wax weyn oo markaasi dagaal saas usii weyn oo usii culus umaba arkaanba, oo waxay leeyihin waxaan waa wax iska bibiye ee habeenii maalin aan ku kala baxaynaa, waana fudud yihiin. Marka dowladda Etoobiya waa run, way ka hadli doontaa arrintaas markii xaaladdu ay dhiida gaarto ama magaalooyinkaas la qabto. Waxay dhihi doontaa Soomaalida waa gardarantiina ka baxa, maadaama nimankan dhowr sano lasoo dhaafa ayagoo halkaas ay haysteen, waa loo xalaaleynaya. Taasaa lagu aad ku dareemi kartaa. Mar walbana Etoobiyaanka waxay leeyihin ka baxa meeshaan, suuragal maahan inaa ku jirtaan. Canfartiina dee beri marka looga baxo way soo weerar tagayaano, suuragal ma aha. Marka waxay noqonaya in Soomaalidu ay ku adkaystaan, ay yidhahdaan kama baxeen halkan, cid alle ciddii markaas na soo weeraraysa na soo weerarto, halkan waan ku kala baxnay, annagaa deegaan ahaan u leh, hanaga tagaan dhulkooda, hanaga aadaan. Marka dhulka Canfarta deegaanada haddii laga jaro waxay burbur ay noqonaysaa oo gobol buuxa ma noqon karaan, sababtoo ah deegaanada ayaa ku yar oo degmooyinka ayaa ku yar. Marka fashil ayaa halkaas kasoo socdo. Dowladda Itoobiyana waan ujeednaa meeshay wax u wada, Shidow.
Gooniyow, sidoo kale Canfartu maanta codsi kale ayay dirtay oo dirtay dowladda federaalka ee Etoobiya, ayagoo ku andacoonaya ama ku doodaya in dhulkii Canfarta la qabsanayo, Soomaalina ay qabsanayso, Canfartuna ay tahay dad Etoobiyana, dhul Itoobiyana ay Soomaali ku habsatay, Soomaaliduna aan la kala saari karin, Soomaalida meesha qabsateen inay tahay tii Etoobiya, inay tii Soomaaliya tahay aan la kala caddayn karin, iyagoo dowladda Etoobiya uga digay inay sii fiirsato colaadda halkaasi ka socota, Itoobiyana ay ugu baaqeen inay soo fargeliso si dhaqso aha, dhulkanna hadday Soomaali degto ay khatar weyn Etoobiya oo dhan ay wajahayso. Inkastoo Canfartuba ay muddooyin dhaadheer ay gudbinaysay fariimahaasi mid lamid ah, taliyaha guud ee militariga Etoobiya dhawaan maruu ka jawaabayana uu sheegay inay Canfartu riboodkeedu uu aada u badan yahay, si maalinla ahna uu soo gaaro magaalada Sababa ama hay-adaha amniga xafiiskooda ee heer federaal. Gooniw, sidoo kale taliska militariga Etoobiya ee bariga Etoobiya ayaa ka shiraya bale xaaladda galbeedka City inay iyagu go-aan keli ah ka qaataan, inkastoo labada maamul ee deegaanada Soomaalida iyo Canfartu ay muddo dheer lagu wada hadalsiinayay ee magaalada Addis Ababa, wax natiijo ana wadahadalkaasi kasoo bixin, dhowr jeer oo kala duwanna ay kulmeen madaxda ugu sarreysa hay'adaha amniga iyo wasiiro ka kala yimid dhanka madaxtooyooyinka labada deegaan, waa ka Soomaalida iyo ka Canfarta. Haddana labada madaxweyne ayay u badan tahay mar kale in Addis Ababa looga wada yeero, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay. Laakiin gooni, waxyaabaha isweydiinta le waxaa waaye haddii militariga Etoobiya ee bariga Etoobiya hadduu go-aan qaato ama Harar ee saldhigiisu uu yahay ee deegaanadan xuduudaha Soomaaliya laga maamulo, ma yahay mid cadaalada ma noqon karaa, mid dhexdhexaada ma noqon karaa, mid dhihi kara dhulkan waa dhul Soomaaliya, Canfare ka baxa intuu sharciga tooska u abaaro ma noqon karaa, mise mid Soomaaliya oo keliya lidku uu noqon doona? Midaasay dadku si weyn isu weydiinayaan. Marka Gooniyo, maadaama tahay khabiir xagga colaadaha iyo maarata isku dhacyada dhanka conflictiga ee takhasus weyn kula aad tahay, Itoobiyana aada aqoon u leedahay, ma kula tahay Etoobiya haddii taliskeeda militariga uu go-aan qaato inuu si cadaalada dhulkan uu u kala xaglin doono?
Shidow, uma badna in Etoobiya cadaalad u kala fali doonto Canfarta iyo Soomaalida, sababtoo ah ayaga ayaa soo adeegsaday Canfarta. Canfartu awood ay ku dagaalanto ama awood ay Soomaalida isaga dhiciso ama dhulka Soomaalida ku haweysata ma laha, laakiin Oromo ayaa ka dambeyso. Oromada waxaa lagu leeyahay buuro dusheed ay degan yihiin sida Jaaneeska camal. Marka dhulkii ayaa ku yaraaday, 50 milyan sanadaha soo socda 55 milyan ay gaarayaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay Oromadii meelay degtay in loo laayahay. Waa kuwa hadda abaagadhayaasha ilaa Hargeysa meel walba tegay, waa kuwa Puntland laga soo ceerinayo, waa kuwa badaha ku tahriibayo, meel walba Jabuuti laga soo celinayo, meel walba yaacay. Marka Oromadiya waxaa laleeyahay meel la dejiyo, waxaa hunguri kaga jiraa marka dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkan City ayay indhaha ku qabteen, ay leeyihin gobolka ugu fudud ee aan qabsan karno Waa in beesha Ciise laga saara halkaasi. Canfarta marka waxaa laga dhaadhiciyey haddii beesha Ciise meeshan ay ka baxdo, isku xirnaanta Jabuuti iyo waxa meesha ka baxayo iyo dadka dowlad deegaanka degana beesha Ciise, wadadii la isku mari lahaa ee tareenka waa wadadan. Marka waa in laga xiraa si ayaga hadhow loogu gumaysto, cuntada looga go'doomiyo, noloshooda cariiri loo geliyo, meel wax u soo marana la waayo. Halkaas ayay baashu ay ka socotaa. Marka dowladda Etoobiya intay soo dhex gasho Canfarta iyo Soomaalida ay yidhahdaan warsaan u kala xadaysama, halkaas kala jooga, yaan la isku xadgudbin, horta uma eka. Waana waxaa waye qof soo adeegsaday ciidamo kaasoo horjeedo in aad dhahdid noo cadaalad fal, suuragal maa, sababta ma ku cadaalad fali karo. Qof waxaa ku cadaalad fali karo cadaaladda fiirinayo oo labada qoloba mid walba wuxuu ku qaldaya fiirinayo, kan kalena dhahay war labadan labadiina saas ku kala gardaradiina, saas ku kala jooga. Laakiin Etoobiya Canfar ay la socotaa, hubka aydaa siiso, dhishiikayaashan meelaha lagu rakibayo ayagaa bixiyo, Etoobiya ku dagaalanta waa la yaqaanaa. Marka waa waxaan waa waxa la socdo Soomaalida. Marka waxaan dhihi lahaa isku tashato, go-aan ha gaarto. Etoobiya wax cadaaladoo laga sugaayo ma jirto, mana soo wado. Dagaal ay soo wadaa gadaal ayaan kasoo riixaysaa. Ugu dambeyntiina waxaa waye Soomaalida way guuleysan doontaa. Guul iyo gobonimo aan leeyahay Soomaalida meel bay joogaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Gooniyow, sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo, waxaa ka taagan xaalad colaadeed oo aada u adag una dhexaysa beelo walaalo halkaasi wada dega, iyadoo waayadii ugu dambeysayba deegaanka Soomaalida ay si weyn ugu soo badanaysay isqaqabsiga beelaha ee maaragtay ku dagaalamaya meel aan maaragtay aan munaasab ku ahayn inay dhiig Soomaaliyeed ku daato ama wiil Soomaaliyeed halkaasi lagu dilo. Gobolka Doolo ee dhimashadu dadka ku dhintay ama beelaha halkaasi ku dagaalamaya waxaa leeyahay marba marka ka dambeysa way sii kordhaysaa, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalida si weyn loogu eedeeyey inayna gebi ahaanba ayna wax ka qabanin ama ayba si weyn iskugu fiirsanayaan. Sidoo kale saraakiisha waxaa laleeyahay gobolka Doolo ama xaruntoodu ay tahay magaalada Wardheer si weyn ayay qayb uga qaadanayaan isku dhaca beelaha, ayagaaba isku hubeynaya. Baaqiyo badan oo loo diray maamulka deegaanka Soomaaliduna mayna kasoo jawaabin, welina hawshu meel wax laga qaban kara ayay joogtaa. Laakiin waxaa laleeyahay dowladdii deegaanka Soomaalidu waxay noqotay mid ka macaashta isku dhufashada beelaha. Marka Gooniyow, isku dhacyadan beelahana waayada mad Soomaalida aad bay ugu soo badanayaan. Waxaan ogeen gobolka Mudug inay beelo badan isku laayeen, dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeedna inuu ku waxyeeloobay. Maxaa la dhihi karaa waktigan, Gooniyow, isku dhacyada beelaha ee kusoo badanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba?
Horta shidow, Soomaalida ayaga ayaa isku mashquulsan. Inta badan markaa fiirsidna ayagaa isku xoog leh. Qabiil hebel saan waayo, annagaa laandheera, qabiil hebel dhulkeena ma qabsan karo, kan waxyaabaha isku mashquulsan yihiin. Shidow, horta Soomaalida mar walba waxay ku mashquulsan yihiin dagaal dhexdooda ah, taas ayaana markaa inta badan dhibaato keenayso. Qabiil qabiil iyo laf laf iyo famil famil ay isku mashquulsan yihiin. Waxaana dhihi karaa in inta badan ee Soomaalidu ay dhibaato isu geysato. Arrintan qabiilka ku saabsan marka dowladda Etoobiya ayaa inta badan lagu eedeeya, sababtoo gobolada Mudug dagaalada ka dhaco, beelaha mar walba isku dhaco, gudaha dowlad deegaanka qabiilada isku dhacay, waxyaabahaas o dhan waxaa lagu eedeeya in dowladda Etoobiya markaasi ay ka dambeyso waxaan. Sababto waxaa ku dareemi kartaa waqtigii Soomaaliya dagaalada ay ka jireen oo ciidamada Etoobiya Cabdullahi Yusuf ciidamadiisa ay soo galeen, waxaa la dhihi jiray Soomaalida markay isdagaalaan ciidamada dhanka Arsenal ciidamo ay ka dhintaan ama ururka AS iyo kuwa dowladda markii laga dhintaan 15 15 ka dhimata, isku dar waa Soomaali goodo dhihi jiray. Marka waxaad dareemaysaa in mar walba Soomaalida haddii Soomaali dhimatay in ayaga dan ugu jirto, ay leeyihin wax Soomaaliya yaraatay. Marka huba isku siinayaan, waxay leeyihin gala idinka awood badan intaasaana idinkaa deegaanka linka qabsaday, waxyaabahaas ku mashquulsan yihin. Sida hadda nin Oroma oo live ku jirayo TikTok hadda live-ka ah dadka Soomaaliya isku dirayo kale. Marka dad badan waxyaabahaas ka shaqeeya jiro oo qabiilaadka isku dhifto, dhaqaalana ku siiyo. Marka u malaymaayo inay waxaan horta Soomaalida ay garan doonto. Soomaalida weligeedna waxaa Haa, umalay maayo.
Way fahmi doonaan cadowgooda.
30 dhowrka sano lasoo dhaafay Etoobiyaanka lagu dhex yaaciyey, Oroma ku dhex noolaatay, dad baa lagu dhex beertay oo fara badan oo af Soomaaliya ku hadlaya, kaa badiyo kula degan, qabiil kaloo sheegana waana Oromo, hoos ay markaas howshiis ka wataa. Marka jaajuusiintan iyo dadkan wax isku dirayo, dadkan xabadaha bilaabayo, in horta dhibaato ayay markaasi u keenaan ummadda. Dadka dowlad deegaanka ku dagaalamaya waxaa la dad hoose, weliba famil hoose isku ah oo isdagaalaya. Taasna waxaan dhihi lahaa la iska daayo. Kuwa Mudug iyo meelaha kale ku dagaalamaya ha iska dayaan. Dagaal qabiilna waxba ma tiraya. Haddii wax tiraya 30 iyo dhowr sanaan arki lahaa qabiil inta Soomaaliya dhan qabsaday yirahda anaa ugu laandheeras meesha, anaana guulaystay, qof hadli karana ma jiro, qabiil dhaha lama hayo, soo ma? Marka dhammaan qabiilaadka Soomaaliya waa isku mid, waa isku tabar, wax kala adagna ma jiraan, ha la iska joojiyo. Wax laandheere la yiraha Soomaalida ay leedahana maba jiraan, anisa ana aaminsana.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan leenahay qabiilada Soomaaliya Ilaahay ha tuso xaqa oo cadowgoodana Ilaahay ha baro. Etoobiya duulaan ballaaran soo wada baa jira oo dowladda dhulka Soomaliya in qabsada meesha ay ka tabaabuleysan lahayn, isuna iman lahayn, laga wada tashan lahaa, ayaad moodaa ayagu in ay isu xiniyo buuran yihiin. Waa kuwan dagaalada xoogganna ay ku dhex marayaan hadda ee gobolka Doolo.
Wax ay ku dhimanayaanna aan la garanayn. Gooni ow, dhanka iyo waxaan tegaynaa dowladda Jabuuti. Jabuuti weli waxay sii wadaabay tiri Somaliland, waa dhawaaqa Somaliland kasoo yeedhay maaragtay hubeynta dhalinyarada gobolka Awdal iyo siday ciidamo halkaasi ku keeni lahayd, iyadoo Somaliland si weyn ula socotaba dhaqaaqyada ay sameynayaan maamulka uu sameynaya maamulka Cumar Geelle, uuna ku doonayo Somaliland inuu ku kala qaybiyo. Ma laga yaaba gobolka Awdal inay ku dagaalamaan Somaliland iyo Jabuuti?
Ha, horta way ku dagaalami karaa, sababta maalmahan colaada socotay ama saasaanta halkaas ka socota waxay tahay in Somaliland iyo Jabuuti ay isfarsaari karaan. Laakiin waxaa ka horeyso jabhaddan Awdal State ee markaasi halkaas laga dhisayo oo Jabuuti gudaheeda ciidamo lagu diyaariyey, oo madaxweynihii maxaa la yidhaha Jabuuti Awdal State halka uu kusugan yahay, safaar qunsuliyadeeda laga ceeriyey ninka u joogay. Waxyaabo badan marka laisku fiiriyo halkaas waxaa ka muuqato in lasoo afjari rabo Somaliland, meeshana laga saari rabo ciidamadan iyo awoodan ay hadda Somaliland sheeganayso iyo beryahan bootada ee meesha ku haysa in meesha laga saari rabo. Marka Awdal State oo dowladda aqoonsatay, ciidamo 10,000na loo sameeyey oo halkaas ciidamo 10,000 ay kusugan yihiin, SSC Khaatumo oo dowladda aqoonsato ayagana dhinac kale ah halkaas. Marka waxaa ka dareemi kartaa in fashil oo Muuse Biixi maamulkiisa ay ku jiraan. In mar hore ayaan arrintaani ay ahayd inuu Muuse uu fahmo, wuuna fahmi waayo. Waa kan hadda dhahay Jabuuti aana soo weerartay, anagoo cadowgeena waa iskaga filanahay, waxyaaba badan uu daldalaya. Marka Jabuutina way soo jawaabtay, waxay tirahdaa anagoo ciidamo aan soo hubeynay ama jabhadaan soo abaabulnay midna ma jirto. Arrintaasna Muuse Biixi waxuu ka dhiganaya afgobaadsi, waana la soconaa nacaybka Jabuuti u qaba halkaas ay markaasi arrintaas ka dhigan tahay. Waxay kale soo ceeriyeen wax alla wixii ganacsato ah iyo wixii mas-uuliyiin ah iyo wixii Somaliland kasoo jeeda xildhibaano ah iyo wixii wasiiro ku sugnaa Somaliland ee dhanka Jabuuti, kulli Somaliland xuduudka laga soo tilaabiyey, waa laga soo saaray gudaha Jabuuti.
Hay.
Taasna waxay ka dhigan tahay dee in la kala miirmayba oo la yidhaha cid kastoo Somaliland oo la arko waa in laga saaraa. Xitaa guryahoodii halkaas ay ku lahaayeen bangiye iyo kuwa xarumo ganacsiya ka samaysteen dhaman waa laga soo diray, oo hadda dowlad Jabuuti ayagu way kala dhamaadeen. Marka heerkaas waxaa gaarsiiyey arrimahan Saylac Lughaye iyo baddan Itoobiyaanka loo seexay ayaa dhibaatadaas kale u keentay. Mid kale, war ugu dambeeya galabta soo baxay wuxuu sheegayaa in la dhahay, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia, Somaliland iyo Ethiopia heshiiska ay galeen wadahadal ka socda dalka Turkiga wuuna saameynaa, anaga kuma faraxsanin in Somaliland dhahdo, waana dhibaya warkaas.
Waa warkii ugu dambeeyey ee Jabuuti soo saartay.
Warkii ugu dambeeya waxaa soo saaray Somaliland.
Hay.
Waxay leedahay wadahadalla ka soco Turkiga midna farxad gelinaya ma aha, sababto waxay og yihiin in Soomaaliya aysan war fiican kasoo yeerayn oo halkaasi wax fiican oo Somaliland dan u ah inaysan kasoo bixi karin ay aaminsan yihiin. Marka Muuse Biixi dhan walba ka niyadjabsan yahay, waa nin siyaasad aad u xun oo siyaasadiisa aan la fahmi karin oo qalafsan oo iska askari ahaa, haddana siyaasadda ku dhex wareeray, sida siyaasadda Abiy Axmed Ethiopia ku dhex wareeray ayuu Muuse Biixina ugu dhex wareeray halkaas. Waxaa la dhihi karaa marka waa laba askari oo aan fahamka siyaasadda iyo qorshaha iyo mustaqbalka aan fahmaynin ayaa markaas dadka.
Marka waxay heshiiyeen waa laba askari.
Waa laba askari uun hadda waxa isfahmay. Marka dadka Soomaaliyeed
Laba corneel ba heshiiyeen, Muusena corneel buu ahaa, Abin waa corneel.
waa saas, waa labadaas askari waay. Hadda si markaa u fiirisid siyaasadda isku daraja yahay siyaasadda markaa fiirisid, Xasan Sheekh Maxamed hadda siyaasi weyn waay, waxyaaba badan oo fog ayuu arki karaa.
Isku daraja, isku daraja ahaan.
Farmaajo kale siduu ahaa siyaasi fog oo wax fahmi karo ahaa. Marka nimankan ma ahan dad siyaasiyiin oo fog oo ah hore wax ka arki karo ama waxa dambe waxa ka imaan kara fahmi kara ma aha. Marka fahamka siyaasadda inaa naftigeeda aad barato, ku dhex jirto, mustaqbalka waxa ka imaan kara ogaatidaa fiican. Marka Muuse SSC na gacantu ka bixiyey, OSC na gacantu ka bixiyey, badihii Seylac Lughayna gacantu ka bixiyey, wax oo maanta isla haayo male. Shacabka Somaliland waa kuwa Oromadii ku kacay oo wax alla wixii Oromaa guryaha ka saaray ee banaanada isugu keenay ee 4 laad saac ay ooynayaan leeyihin Oromadii waana la ceeriyey, halkaana nagala soo galay, xaaladeen waa adag tahay, meelaan ku laaban ma hayno, guryihii 6 bilood 7 bilood nagu leeyahay jaarkii, nolol ma haysano, halka ka cawaadaya. Marka shacabka waxay tirahdaa gabar Oromo hadlaysay, shacabka Somaliland iyo maamulka maxaa la yidhaha uu hogaamiyo Muuse Biixi fikirka ay kala wataan way kala duwan yihiin tiri.
Muuse Hay.
Shacabku ma ogolay tiri in Ethiopia heshiis lala galo ama badaha Soomaaliya la qaato, laakiin waxay tiri Muuse iyo maamulkiisa keliya wata arrintan, qof kastoo Somaliland arrintaas uu aaminsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse fashila ku jiraay, lugaha kala baxo hadda intay gorgorta.
Sidoo kale Muuse, Gooni ow, dadkii halkaasi kasoo mudaharaaday qayb ka mid a waxay dhaheen Muuse waa in guryaha kirada naga bixiyo annagoo Ethiopiana. Arrintaa maxay ka dhigan tahay?
Hadde Muuse waxba ka bixi maa, Muuse hadduu wax ka bixinayo isaga waa dhaqaalahaas si kale u isticmaalaya Muuse.
Mee kalsoonida intaa leeg maxay ahayd? Ethiopianna waa nahay, guryahana waa inaan free ku deganaano.
Malaha Muuse dee Oromo ah, saasaa loo aaminsan yahay, abagadha anaa soomay dhihin.
Ha.
Ha, Oromo dar iyo barnaamij Muuse asalkeyga waxay dhahay waa Oromo oo meeshaas kasoo jeeda, annagaaba Oromaas oo ragga mas-uuliyiinta ninka hadda dhahay abwaana ahay ee Jahayl dhahay, aniga naftikeyga Ethoobiyan yar Ethoobiyanimada sheegaysin maxaa u aragtaan yar Ethiopia, anaaba Ethoobiyan. Mid kaloo hadlaya wuxuu yidhi saddex qofood oo maxaa la yidhaha Ethoobiyan, Soomaalida dhan saddex qof oo Ethoobiyan ay dhaanto yidhi. Halkaas baasha gaar saddex qofood oo Ethoobiyan ha ay dhaanto.
Waan gartay. Yaay dhaanta.
Wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa Hawiyaha waxay bedelayo yidhi Amxaar, maxaa la dhahaa Oromada waxay bedelayo yidhi Majartaanka meelahan dhooban, Marixaankan waxay bedelayo yidhi Tigraaga. Ma u baahniyo yidhi ana waxa Soomaalida la sheegayo.
Dhankooda wax dan aan ka leeyahay ma jirto.
Marka Gooni, maxaa las dhihi karaa nacaybka heerkaa gaadhay hadda shacabka Jabuuti? Rag inta badan baraha bulshada isticmaala dhammaantood waxay leeyihin war Soomaalinimo wax ka weyn ma jiro. Kilig shanaad oo kaleeto waad aragtay ama Soomaali Galbeed, fanaaniintooda waxay leeyihin war Soomaalinimo yaan hoos looga degin. Hargeysa maxaa keliyaad ku irmaan? Ma la dhihi karaa Oromadaas salka dhigatay?
Oromada salka way dhigatay, maskaxdana waa laga bedelay. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi shilimaad yar oo asagoo helo ayuuna fiirinaya, ma fiirinayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ama reer Somaliland ama dantooda midna ma fiirinayo. Siilaanyo ka horreeyey waxba muusan bixin, Daahir Riyaale kasii horreeyey waxba ma bixin, Cigaala kasii horreeyey waxba ma bixin. Qof kasta oo Soomaaliya oo halkaas qadiid Soomaaliya ku jirto waa dadkaas dad wadaniyiina la dhihi karaa. Laakiin ninkan bad iyo berriba wuu bixiyey. Dadkii Somaliland isku ahaayee reer Awdal State iyo reer SC iyo dhammaan wixii dhanba wuu kala saaray oo gooni gooni u kala qubay. Marka waxaad dareemaysaa Muuse Somaliland iskuma keenin, uu kala tagsiiyey, meel cidloon ku kala diray.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Wax xal ah lagama hayo, colaaduna weli halkeeda ayay ka taagan tahay. Meesha Soomaaliduna ayna arkin cadowgooda duulaanka weyn haya, iyaguna isku mashquulsan yihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.